Xilligan hurda maxaad leedahay dadka xilligan hurda?
Waxaan leeyahay nin lasoo tus alla shaqaystaa leeyahay lasoo.
Xaggan waxaa ka diyaargaloobaya ama basaska ka raacaya waa ardaydii jaamacadda Camuud. Waa 7:03. Ardaygii ugu horreeyaan qabanay baad. Waddadan haddaad ku soo beeganto oo faras magaalaha magaalada waata ku soo gelisa kaana saaraysa. Shaaha markaan ku dhufto caada noqonaya, caadi caadi. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aad baa saaxib kugu salaamay.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada.
Ninka nin walba hee.
Dantiisaa soo kacaysa.
Dantiisa.
Meel ku yaalay.
Maanta ibsa xiisaad leedahay waa?
Saaxiib, maanta laba xiisaan le.
Waxaa laga sameeyaa waa lix shay weeyaan.
Lixdaad joogaa wadnaha magaalada Boorama. Wadadani Boorama raaxay ku jiraan.
Haa, way ka hayaan.
Aad.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay.
Waxa weeye 6:04. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan ii salaamay. Subax wanaagsan, nabad baan leeyahay. Waxa weeye saaka waa aroor hore. Waxa weeye aroortii waxay saacaddu sheegaysaa iminka waxa weeye 5tii iyo adugu xooga. Saaka muuqaal cusub baan inoo diyaara. Waxa weeye muuqaal cusub baynu duubi doonaa subaxa magaaladii Boorama. Alxamdulilah, haddaan guriga ka soo baxay. Waxa weeye xagganaan iga salaamaya dhammaantiin qof kasta oo muuqaalkayga daawanaya. Saaka muuqaal cusub baan duubi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan muuqaalkeena wuxuu muuqaalkii labaad ee Hargeysa ayuu khuseeyaa. In maalinkii dhaweeyte ama 5 days ago muuqaal ayaa nii soo dhigayay aan iga soo duubayo magaalada Hargeysa. Saakana magaaladii Boorama ahayd ayaan ku sugannahay. Waxa weeye la socod wanaagsan insha Allah. Hoorsheegtu iminka waxa weeye, haduu Ilaahay kuu idmaayo, waxa weeye 6:04. Insha Allah Ilaahay nagu garab galaan lena muuqaalka. Socod wanaagsan saaxiibayaal. Let's go. Bajaaj baan raaci doonaa. Waxa weeyaan wax kastoon aragno insha Allah waan idiin duubi doonaa. La socod wanaagsan. Bajaajtana raaci doonaa saaxiibayaal. Waxa weeye asalaamu calaykum saaxib. Nabad. Waxa weeye baashan unbaa soo shaqaysa. Nigaaba ku soo kalay ma ya adiyo dhowr kaloo baa soo kalaa soo maa magaalada bajaajta oo keliya baa soo kalahaa. Waxa weeye waxaa yara dhismaha dhisaya soo maaha sibcan magaalada inta yara dhismaha dhisaysa iyo intaa gaadiidka badan baa soo kacda. 6396591. Cabdiba Shabcaanba page-ka Maahir Official ka qoryaa, Maahir Official saax. Waxaa weeyaan magaalada xilligan ayaaba laga soo kacayaa. Waxa weeye tigtaas hadda iga dambaysa unbaa ka shaqaynaysa. Waxa weeye magaaladani magaalo aad iskaga xasiloon saaxiibayaal. La socod wanaagsan muuqaalka insha Allah. Waxaan hadda joogaa wadnaha magaalada Boorama. Wadadani waxa weeye wadada dhex marta magaalada Boorama oo dhan. Qaybtana saasay u qaybsaa, qaybtana saasay u qaybsaa. Waxa weeye xilligan suuqa lagama soo kicin si aad u jeedaan, oo meheraduhu aad ayay u xidhan yihiin. Waxa weeyaan xilli hore weeye. Goorsheegtu waxay sheegaysaa 6dii oo biira. Waxa weeye weli magaaladan lagama soo kicin. Waana magaalo inta badan ay cimiladu saamaysay, oo waxa weeye cimilada ayay ku tashtaanba. Haddeer December baa lagu jiraa 15-keedii dhexe, welina magaaladan lagama soo kicin. 8da oo biira bay soo kacayaan insha Allah. Horaan socon doonaa, waxaan isla eegi doonaa insha Allah magaalo in magaalada la furay insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan dad soo jeeda ama magaalada soo kacay aan waxoogaha wareysano insha Allah. Isoo raaca insha Allah. Waxa weeyaan saaxiibayaal, magaalada saad u jeedaan badanka waxa soo kacaya uun waa dadka maxay ahaydeen ay guryaha dhisa ama dhismayaasha iyo dadka gaadiidka wada. Badankiiba waxa soo kalahaa waa dadka gaadiidka wada ama tigtaasi ku shaqaynaya ama gaariyaasha kale safarada baxaya, iyo waxa soo kalahaa dadka dhismaha dhisaya. Hadda ninkii reer bajaajtan soo raaco dhalinyartii wuxuu ii sheegay inay dadkaas soo kalahaan. Inta kale waxaa saamaysay cimilada. 8da oo biira ma soo kacaan.
Inaad eray hore iskaga soo toosa reer Booramo oo shaqaysta inaad eray. Weli saaxiib yeel, waxaan dhex soconnaa suuqii magaalada Boorama, ilaa iyo iminkana lagama soo keliyin. Waxa weeye tigtaasumaa horboodaysa insha Allah. Ilaa xagga suuqa ayaanu kici doonaa, suuqa dharka insha Allah. Markaas in laga soo kacay weli xitaa ardaydii ma arkayo oo basaskii jaamacadaha ma arkayo, bal insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla arki doono insha Allah. Socod wanaagsan, soo raaca. Hadeerna suuqa ayaan saa usii geli doonaa. Waxa weeye suuqii weynaayey dharka iyo khudradda lagu iibinayay ayaan dhex socdaa. Saad ujeedaan, weli waa xidhan yahay suuqu oo weli cidba may soo gelin. Soo soco. Waxa weeyaan suuqa weli lama soo gelin. Saad ujeedaan, waa xidhan yahay. Saacadduna waxay sheegaysaa 7dii oo bira weeye, adoo 6dii iyo barhkii weeye subaxnimo. Welina suuqus ma furna. Dad yar ayaa soo toosay, dadkaasina waa dad markaasi suuqa dhex maraya. Socod wanaagsan. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Suuqanina waa suuqii kale weynaa ee dharka lagu iibinayay iyo daahiyada iyo wax. Weli ilaa imika lama furin. Waxa weye isaguna waa xidhan yahay. Waxaan u baahanahay qof weyn oo macquul oo qabanno oo noo warrama magaalada subaxiisa looga soo kaco, xaaladeeda intaba nooga sheekeeya. Let's go. Marka soo socda wallah namar namar kaamirada waa ka cudur daaranayaan. Qofkii labaad iga cudur daarta weeye, ma aqaasay maxaa uga baqayaa kaamirada. Let's go. Loo ku saabay owese dee haa way kala hayaane dadka shaqadan ka warramayaan cabti albaabada. Haa, ii kaale horta. Salaamaya, waa soo dhowow.
Waa kaa qaaday.
Magacaaga?
Cabdirashiid.
Soo dhowow channelka Maahir Official. Waxaan duubaynay nolosha magaalada Boorama.
Nolosha magaalada Boorama.
Iyo subaxiisa looga soo kalaho.
Waan gartay.
Marka saaka dhan waan soo marayay magaalada, waan yaabay magaalada way xiran tahay. Maxaa markaa ku gadaamaniyo?
Dee waqtigeedii bayna gaadhin, way ka haysaa, waqtigeedii bayna gaadhin.
Waqtigeedii baana gaaray. Haddeer waa 6dii, de waa xilliga lasoo kalaha hadda. Ilaahayna kalaha buuri moogtahay hala ordo.
Maya, xilligan waa xilliga xawaashka.
Xilliga xawaashka.
Ha, xawaashkan ba xilligan dumarku adeega la yaacaanay.
Haye, xilliga ugu dambeysay reer Boorama soo kici karaa waa isla maxaad odhan kartaa?
7da adigu meelahaaba imanayaan insha Allah.
7da ilaa 7da bilaabaysaa.
Ilaa 7da, may 7da adigu way hordhacugu waa imaadaa.
Waa imaadaa. Ma la odhan karaa magaalada cimiladaa saamaysa?
Mise?
Ya.
Mise?
Cimiladaa saamaysa ma la odhan karaa marka December ama qabowga dee.
Cimilada maxaa ka Qabowga.
Qabowgaa saameeya oo ku xisaabtamaa.
May. May, caadi ahaan kulayl iyo qabow waa sidaa.
Sidaas baa.
Ha, wejigu degan waa.
Haddeer anigu markaan muuqaal horaa jiray 5 days aan Hargeysa ka duubay. Waxaa jirta mataqaanaa Hargeysa saasaa loo yaacay 6doo biira. Waan yaabay iyo magaalada Boorama iyo iska sidana. Ummaddan dee sideedda iska soo kacaysa, iska raaxaysanaysa.
Iska Ha, way ka hayaan.
Reer Boorama raaxay ku jiraan. Aad ogsalaamaysaa. Aad ninkaas waa ka cudur daarta kaamirada. Ummadda kaamirada ka baqaysa ee dad baa la daawan doona moogta. Saaxib, Maahir Official ku qoryaa. Maahir Official. Maahir Official. Nin wax bartaa tahay adoo aad baan kuu salaamaya. Haye. Waxa weeye magaalada sida caadiga 7da ilaa 8 oo bira ayaa laga soo kalahaa. War aad baan kuu salaamay saaxib. Saaxib. Ii waran. Maxaad haysaa? Saaka seekoo soo kalahdee? Ya. Ragga soo kalahaad ka mid tahay. Magacaaga saaxib?
Yacquub baa la idhaa.
Yacquub. Yacquubow, shaqadaad maanta usoo kalahday maxay tahay?
Saaxib, shaqadan baan usoo kalaa saaka.
Saaka. Maxaad ka xidhaysay saaxib? Maxaad ka shaqaynaysaa?
Waxba xidhinaa, alaabta ma dejin.
Alaabta dejinaysa.
Ah.
Aa, waad shaqaysanaysa.
Ah, saaxib.
Ma dadka aniyo ardayda maxay la soo kaliyahay xilliyada hore lama kala haa saaxib?
Nin waliba dantiisaa saaxib soo kicis.
Ninka nin walba hee.
Dantiisaa soo kicis.
Dantiisa soo kicisa.
Ah.
Marka shaqadan hore loogu yimaadaa baa tiri.
Ah.
Sax, aroortiisa ma saas soo kalahdaa mise aroor aroor?
Waa roor.
Aroor aroorba.
Ah.
Sax, xamaalo saaxib, aad aad la jambaatay saaxib. Xamaalaya. Dunida waxba laguma hayo saaxib. Inka xamaasho baa xelaya. Ku maala wala. War assalaamu calaykum. Haal haal. Soco. War ii warrama, ii warrama. Saaxib, waad soo kalaaday saake? Ya.
Aad iyo aad.
Aad soo kalaaday.
Aad iyo aad baa soo kalaaday.
Hawsha ku soo kalaysay saaka maxay tahay saaxib?
Saaka waa shaqo tegaya.
Waxa weeye aniga waxay soo keliya mataqaanaa. Kaamiradan duubayo waan shaqaysanaya moogta, waan xamaalanaya. Adiga shaqada ku soo kalaysay maxay tahay saaxib?
Anna waa shaqaysanayaa, waxaa kusoo kalahay gaarigii baa ku shaqo tegaya.
Sax, gaarigaada muxuu yahay?
Gaari dameer.
Gaari dameer baa. Waxa weeye, ka warran saaxib shaqada magaalada Boorama? Ma la odhan karaa dadka gaadiidka waduma soo kala haya?
Ee wallaahi waa lasoo wada kala hayaa, nin walbo wuxuu ku shaqo tagay.
Nin walba maxaa tiri, nin walba dantiisa soo kalaysa. Soo maaha?
Sax.
Saaxib, shaqaysa saaxib, aad baad u mahadsantahay. Nolosha subaxii magaalada Boorama ka waran? Waa mid aad u qurux badan ba.
Aad bay u wacan tahay.
Dadka xilligan hurda maxaad leedahay? Dadka xilligan hurda.
Waxaan leeyahay nin waa lasoo tusaa la shaqaysta.
Codka kor u qaadaa.
Alla shaqaystaa leeyahay lasoo tus.
Kugu maalay waa kugu maalay. Aad baad u mahadsantahay. Hay saaxib, hay saaxib. Waxa weeyaan nin walba dantiisa soo kalaysa, waa rune. Sida ninkii dhalinyarta hadda ii sheegayay, waxa weeye magaalada imika unbaa laga soo kalahaya. Sidoo kale exchange-ga magaalada aan niga dhaadhiciye, exchange-ga magaalada ama wax sarifka dukaanada ayaa wax lagu sarrifa. Hadda xaggaas dukaan baa ku yaala, dukaanka isagoo iska camiran ayaa wax lagu sarrifaya. Waxyaabaha keliya la yaaba beet waxa weeye xaggaasaan shaayir ka soo cabaynaa. Socod wanaagsan. Car walaale, shaaha nasi walaa, shaaha noo shub. Kaale maarigo xagan baa inkaasa xaggaasaan fadhiisanaynaa. Ari warrama walaa, khayr soo maa? Laba shaahoo diiran sax. Idinku maalay, idinku maalay. Adeer, waan ku salaamay. Khayr soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Isi walaa, ii dhiib, ii dhiib. Mid igu dhiib, mid kale kaaga qaado kaaga maarigow. Waxa weeye shaahaasaan ku dhufanayaa. Maarigow, kaale shaahan qaado. Shaaha markaan ku dhufto caadan noqonaya, caadi caadi caadan magaalada niigu duubaya wallahi. Xagaar ma la fadhiisanayaa? Kaale maarigo, xaga kaale, kaale, kaale waa alla xamaasho. Waxa weeye saaxiibayaal, xagga yar baan ka shaahi doonaa. Waxa weeye magaaladan saan nii sheegay waxaa kasoo kalahaa dadka dhismaha dhisa iyo dadka gaadiidka wada keliya. 7da ilaa 8da bira inta udhaxaysana ardaydii iyo macallimiintii iyo dadkii kale ayaa soo kalahaya. Marka waxa weeye annagu saaka dadka soo kalahay, alxamdulilah, dadkaasaan ka midnahay anagu. Subax hore soo kalaha, inigaa dareemaya macaankiisa. Soo kalahan ilana insha Allah. Saaxib, saaxib, horta subax wanaagsan.
Subax wanaagsan saaxib.
Waxa weeye maxaad dareentaa shaaha markaad cabto? Subaxa hore weliba subaxa.
Wallaahi jawi kale. Haddaanan shaaha baraadkaa ku dhufan anuu aroor bay ma aha.
Aroor bay ma weliba saasaan ka jeclaa inaan bun cabna saaxib.
Aroor bay ma Inaan bun cabno.
Anigu bunkaan aad iyo aad u xiiseeya
Cuntadii yareedeed aad ku caankaydeenna hadhow baynu aadaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Cuntadaas maxay tahay ilaa dadka u Cambaabur.
Waa cambaaburka. Inaadan wax kale.
Cambaabur bay ninkan ka haysaa. Waxa weeye cambaabur baan soo cunaynaa insha Allah. Shaaha hortaan ku dhufano, maskaxda aa noo degto. Socod wanaagsan saaxiib yaal. Ii yeedhi lamarkii ya 970 ku iibsaa 70. Shaha imse weeye? 4000 soomaa. Carafaad cilmi baa. Waxa weeyaan saaxiibayaal, suuqaan sii kici doonaa insha Allah. Shaahii waa ku dhufanay, waa ku dhufanay. Hadeer waa noo fadhisaa baan dhihi karnaa, ma ogtahay? Soo dhow saaxib.
Wadhawe saaxib.
Soo dhow channelka Meer Official. Waxaan duubaynay saaka nolosha subaxii magaalada Boorama. Haddeer noloshaan kugu qabanay gorsheegtu waxa weeye 7dii oo biira waad adu waa 7dii iyo 3 minute ardaygii ugu horreeyaan qabanay baad.
Sax.
Ka waran nolosha subaxii magaalada Boorama?
Wallaahi nolosha subaxii magaalada aad bay u wacanta saaxib.
Sax.
Marka aad kala hayso waxyaabo fara badan oo arki jirin dee markaad hurdo ku dahda ayaad arkaysaa.
Sax.
Kaba sii wacanta haddaad salaada subax u kacdo.
Sax.
Ood dee
Inagu horta saaka waxaan ku jirnaa dadka nasiibka u yeeshay inaan soo kala hadlo.
Sax.
Aad baan ku salaamaya. Magacaaga muxuu?
Cabdirasaaq saaxib.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxib. Waxa weeye halkan aan maraya waa faras magaalihii magaalada Boorama. Waxa weeye waddadii Harawo weyn u maraysay weeye. Waxa weeye kaa qaldan baad maraysaa laayarow. Xilligan waa iska boobaya, haadka iska boobaya moogta. Waxa weeye faras magaalihii magaaladan dhex maraynaa. Magaalada imika aad looga soo toosaya, waxaa yaacaysa waa bajaaj taasu.
Ardaygii ugu horreeyeyna iminkaan qabanay. Waxa weeye waddadan haddaad ku soo beeganto oo faras magaalaha magaalada waata ku soo gelisa kaana saaraysa. Insha Allah hala barto, hala barto. Reer Boorama horta aad baan xaggan uga salaamaya. Waxaan gaar aad xaggan uga salaamaya waa reer Boorama. Subax wanaagsan baan nii leeyahay, xilli kasta nii tahay aad baan nii salaamaya. Waxa weeye saaka subax horaan soo kalahay. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waa reer Boorama. Waxa weeye Boorama waa dadka keliya ee magaaladooda intay dudumiyaan iska dhistaa. Maalin dhexdaas waxaa ka jirtay qalaaso soo socda. Maalin dhexdaas waxaa ka jirtay qalalaaso. Qalalaasaha intay waraf isku xoreeyeen, waraf intay waraf isku xoreeyeen maaragta ayaa haddeerna nabadaasi ceeshiya nabadda. Aad baan nii salaamaya, laa dheereya waa nii taagana. Aad baan ku salaamaya.
Sidoo kale.
Ninkan magaciisa la iska bartay, Yaasiin baa la dhahaa. Nin aad aan saaxiib u nahay. Soo dhawow baan kuleeyahay, kusoo dhawow channelka.
Sidaasoo tahay dee waa adiga arkaya.
Haye.
Magaaladaasaan dee dhex boodayna.
Sax. Nolosha subaxii ka waran?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad bay fiican tahay.
Sax.
Dee lagama sheekin kara, ninkii ti garanaya baa garanaya.
Ninkii garay dadka ugu badan ee soo kalaaba kuwe.
Ya.
Dadka ugu badan ee soo kalaaba.
Wallahi waa odayaasha iyo dee ragga Ragga aanan balwadda lahayn.
gaadiidka wadaa. Balwadda lahayn.
Ayaa soo raacay.
Gaadiidka wadaa.
Aa.
Waar kuwa balwadda leh waa soo jeedaan be.
Miyi kuwaas waa saamiliilka habeenkii bidii aad u shaqeeyaan iyagu.
Aad bay u shaqeeyaan.
Xilligan oo kale way ka dhacaan.
Aad iyo aad.
Markaa chance
Asxaabta channelkayga maanta chance baad ku heshay.
Chance baan ku helay.
Maxaad xaggan ka salan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay niyahow meesha ka soo hagaaga.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad, kugu maalay, kugu maalay.
Oo la soo dhaca.
Haye saaxib, subax wanaagsan. Waa saaxib, adna aad baan kuu salaamaya. Wari war, subax wanaagsan saaxib.
Subax lamid ah.
Xageed ku socota? Xageed ku socota?
Xagga jaamacadda ku socdaa.
Jaamacadda ku socota. Maanta imse xiisaad leedahay waa?
Saaxiib, maanta laba xiisaan leeyahay.
Laba xiisaad leedahay.
Ah.
Ilaahay ha kula garab galo kowde.
Wey.
Nolosha dareemi karnaa, isku arday baan nahay.
Wey.
Waxa weeye ka waran nolosha subaxii magaalada Boorama?
Waa nolosha subaxii dhaxantan ma aha sida kale, laakiin sidoo kale way fadhidaa.
Haye. Xilligaad soo kacdeen bal ka waran. Anagu shantii baa suuqa dhex sii soconay. Ardayda maxaa ugu wacan inay xilligaas soo kalaan?
Waar dee shaqadii la qabsaday weeyaan, haddii kale dee ma noqonayso ma aha.
Hay hay saaxiib, aad baan ku salaamay.
Wey.
Waxa weeye saaxiibayaal, xaggan waxaa ka diyaar garoobaya ama basaska ka raacaya waa ardaydii jaamacadda Camuud oo basaskan hadda iga dambeeya waxaa lagu raacayaa waxa weeye si bilaash oo ardayda ayaa loogu talagalay inay raacaan. Waxa weeye ardayda uba ka wada khaas yihiin waa gaariyaasha intaa laaleeg eed arkaysiin. Sidan ayaa looga diyaar garooba ama ardaydu ay ga raacaan basaska magaalada Boorama. Magaalada haa xilligaan soo tusta maxay tahay?
Xilligaas horta sita xilligii waxbarashada la aadayay bayse.
Waxbarashada la aadayay.
Aa.
Ayaa waa sideedii. Anu suuqa waxaan soo gala waa 5.
Sideedda weliba saas waa habsan weliba aniga.
Adiga maanta waa Aad baad u garaaxan.
Haa, maanta waa habsan. Saas waan raacaya.
Aad baad u garaaxan. Maanta mise maanta leedahay?
Maanta waxaa leeyahay halka hores baa leeyahay.
Halka hores baa leedahay.
Aa.
Aad iyo aad, Ilaahay ku Maxaa leedahay asxaabta xaggan kaa daawan?
Hay, hay, hay. Asxaabta waa ku salaamayaa dee.
Aad iyo aad. Subax wanaagsan, waxna hala barto.
Subax lamid ahaa.
Listen, listen. Haabaan rabaa bal xalaya. Saaxiibayaal, hadda halkan aad soo gaarnay waxa weeye meeshaan ka quraacan lahay. Hoteelka halka ah aad ka aragtaan ee Guura Keef ku qoran tahay wuxuu ku caan yahay cuntada cambaaburka ama magaaladani markaasi laga cuno. Insha Allah cuntadaasaan cuni doonaa saaka, taasaynu ku quraacan doonaa. Xageed aadaysid?
Waa beri baa kaga geyn.
Keer baad geenaysaa?
Haa.
Adaa ka weyn kaale.
Yaa anigu.
Wallah. Hee, maxaad
Iskuulka u geeyey.
Waad daweynaysay?
Ee amay iskuulkan geeyin.
Waad geenaysay?
Haa.
Marka adigu iskoolka ma tegeysid?
Ee ama gelin wey imtixaanka.
Adigu imtixaankii maad gelin?
Haa.
Adiga magacaa?
Maxamed.
Maxamed baa lagu dhahaa.
Haa.
Haye Maxamed, ani maad garanaysaa?
May.
Alla iska kay baraayo Maahir Official baa la dhahaa. Haye dhe, barasho wanaagsan. Adigana magacaa?
Axmed.
Axmed. Asxaabta waxaad leedahay gacanta midig igu salan, gacanta midig. Adiguna, adigana magacaa?
Maxamed.
Maxamed. Maxamedow, wax iska bartayaa. Miseed baad tahay adigu?
Koowaad.
Koowaad, adna?
Haa. Afraad.
Afraad baad. Adiguna?
Afraad.
Wallah, warar labadan kaa sarreeyaane, maad ka weyntahay kan?
Yaa.
Wallahi walaalkaaba.
Ah.
Haye waaye, salaashada garbaha is qabsaday, garbaha is qabsada, garbaha. Wakaa salaamada. Haye haye, salaamada. Hoteelkan Guura Kayf waxa uu ku caan yahay cuntada cambaaburka la idhaaho. Waxa weeye laxoox make up la mariyay, make up. Insha Allah iyadana markaas cuni doonaa. Let's go baan leeyahay, soo raaca, isla arki doonaa laxoox. Waxa weeye iminkaan laxooda tijaabin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Qaala waa walaal, waxaan u baahannahay mataqaanaa cuntadii cambaaburka u baahannahay. Cambaaburka noo soo qabo walaal, laba xabo iyo laba xabo iyo caanahayga naga soo habeenaada. Yaa haa haa, waa tanaa soo dhacday, soo dhacday. Waxaa weeye xabadana xaggan dhiginaada. Cuntadan saaxib dad badan way ma maqleen, dhagahoogii ka badatay, ma ogtahay?
Marka waxaad ii sheegtaa sida loo cuno ama sida loo isticmaalo caanahan iyo malabkan iyo sonkortan. Soo dhawo.
Bilowgiisa koobaad waxaa laga sameeyaa waa lix shay weeyaan.
Haye, maxaa laga sameeyaa?
Lixda waxaa weeyaan garow, qamadi, sarreen, galley iyo daafi.
Galley Iyo daafi.
Haa.
Lixdaaba laga sameeyaa.
Lixdaasa laga sameeyaa. Kabacdi marka lasii sameynaya haddana la diyaarinaya waxaa lagu daraa huruud, xamaasuud, khamuun, basal, toon.
Xamaasuud, khamuun, Toon.
Waxaas baa haddana dib loogu sii wada daraa.
Ayaa dib loogu sameeyaa.
Haa, kadib marka haddana ay cunitaanka ay gaadho sanad cunaysaa, marka waxaa sameynaysaa caanaha.
Sax. Yar sameysaa, adoo yar sameynaya.
Waxaa sameyn kartaa ayaga amba waa intaad saa u dhigto ayaad caanaha ku dul qoysan kartaa, sonkortana ku dul kartaa.
Caanaha xaggan horta dhig, sonkortana xaggan dhig, malabkana xaggan dhig. Waxaa weeye laxooda waan ballaarsadaa.
Haa. Mar saa waa u ballaarsan kartaa, waad ku dul qoyn kartaa caanaha, sonkortana ku dul dari kartaa.
Haye. Marka koowaad maxaa la sameynaya?
Ama iyadoo saa Marka koowaad waxaa sameynaysaa canjeerada marka soo saa umaad ballaarin, waad ku dul qoysani kartaa.
Waad ku dul qoysanaysaa.
Haa.
Saas baan ugu dul qoynaa. Inkastoo ku yar badiyey, laakiin waa caadi. Saasaad ugu dul wareejinaysaa.
Midi waa taas. Midna iyadoo saas ka laaban baad ku dhuuqi kartaa malabkaaga iyo sonkortaada inaad ku dul darsan kartaa.
Aad ku cuni kartaa.
Aad ku laqan kartaa caanaha sonkorta. Saasaa inta badan loo cunaa.
Saasaa lagu sameeyaa. Inta ugu waxaa tiri ilaa imse shay baa laga sameeyaa cuntadan?
Bilowgeega koobaad.
May, bilowgeega koobaad lix baa laga sameeyaa.
Ah.
Marka dambe maxaa lagu daraa? Huruud.
Waxaa lagu daraa shan shay oo kale: huruud iyo khamuun iyo toon, basal, waxyaabahaas lagu sameeyaa.
Waxaan odhan karnaa waa cunto make up loo mariyay.
Haa, waa cunto aad
Aad baad u mahadsantahay gudoomiye, aad baad u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay dhammaantiin.
Waxaa cuntadan asalkeedii hore xagee ka imatay sax?
Waa cunto wadani.
Cunto wadani. Cunto waan oga nacamti yaa u gaara, magaalada u gaara?
Samaroon.
Inta badan Samaroon. Aad baan islaan hore ku Samaroon. Waxa weeye waxaa laga sameeyaa horaanteeda lix buu ii sheegay in lix laga sameeyo. All must marka la isku geeyana ilaa 10 wax ayaa laga sameeyaa laxooda. Haddeer waxaa ii yaalla xaggan malabkii oon isagu markaas ku dul dari doono malabka aayar wakaa saasaan ugu dul wareejinaya. Waxa weeyaan iyadana sonkortii baa xaggan ii taalla, iyadana waxoogaha ku badin maayo, aayar baan iyadana ugu daraya. Idinku maalay, idinku maalay cuntadan insha Allah ila dhadhamiyo. Qof kastoo magaalada Boorama yimaado waa inuu cunaa. Taa hadduu cuni waayo noqon mayso, noqon mayso, caadi ma tihid. Qof caadiga oo native oo magaalada Boorama usoo dalxiis tegay ma tihid baan kuleeyahay. Cuntadaa waa inaad cuntaa. Noo qabo. Waxa weeye saaxiibayaal, dhadhankeeda ayaan isla tijaabin doonaa. Anu badanka waan cunaa. In insha Allah inaguna inaad tijaabisiin baan rajeynaya. Badanka dadka ku dhuuqaanayo, laakiin saakastaanaan cunaya. Qiimaha ii sheeg. 30,000 baa ku maalay. Baalku aad buu qaali yahay, in qaal laga dhigo waa wax loogu talagalay niyo. Nambar caadiya mise fiirsaa 249270. Saaxiibayaal, waa guntiyo gabagabadii barnaamijkeena. Haddii aad mar channelkayga soo gashay, waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad subscribe ii saarto. Xagga shaashadda waxaa nii yaala 90% inaan subscribe laga saarin. Channelkayga haddaad soo gashay, subscribe ii saar. Insha Allah ila soco safarkan iyo safarro kale oo badan ba insha Allah. Aad iyo aad aad baan niigu maala. Waan salaamaya saaxiibayaal.